Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla kaartahooda noo dhegeysada hayta ha ka dhawaada taariikhdii Buurdhuxunle iyo Raadiyo Madhayto. Magaalada Buurdhuuno oo ka tirsan gobolka Bakool oo anjarta Waajid 30 kilomitir, saas oo kale magaalada Rabdhuurna anjarta 35 kilomitir. Buurdhuuno yaa magaalada Muqdisho kuga beeganta dhanka waqooyi yaa oo anjarta 320 kilomitir. Gudoomiyaha Himilo Foundation Muxudiin Ibraahim Delebey oo aan walkuweydii taariikhda magaalada Buurdhuuno yaa wali eray.
Eed iyadan mahadsantiin wariyaasha Raadiyo Madhayto, sida isan hayn la xiriirteen oo mar walbana bulshada isan ka edeegaasan hagargaabada leh. Waan eedeedaas kama hadnagaan haddii unana dhegeystayaalka, dhegeystayaashayaalka reer maylerayus Radio Madhayto. Maasha Allah, eedeedan arday isin kama hadnagaan sida qiimaga badan oo mar walba is barnaamijyada taysan is bulshada aan la wadaagasan. Eedan mahadsantiin. Intaas kadib su'aalaha isan galabta iweydiidan taariikhda ka saabsan gobolka Bakool, khaasatan tuulada Buurdhuxunle mase degmada Buurdhuxunle, lamada boqol ee kora. Haddii aan shal qaada, weli aqoonsiga haga dowladda weli si rasmi ah maxaan ku bana. Buurdhuxunle waliba waha magaalo weyngu. Haddii aan ka hormara intii taariikhda ah magaaladaasi, horta way baa la aasaasay 1967dii la aasaasay. Xilligaas oo hayti xilla gobolka Bakool magaalooyinshay isku yaraayeen, Xudur iyo Waajid, Rabdhuure, Ceelberde intaasahayan iyo Tiyeglow gobolka Bakool. Magaalooyinka kale magaalaha aan baxsanayn ma jarna. Meel tuuloy oo yar yar jaraan sida eele oo walyaro buushasha ka dhisnaada jaran jaran. Laakiin gobolka Bakool tuulooyinka ka horeeya kuma hayti. Waliba la aasaasay 1967dii la aasaasay. Way aasaasay markii koreyti wal aarasha ka dhisay geeda hoosiska bilaawi. Odayga idin ilay leeraw sida ana warkaana kaxaaye taariikhda. Taariikhda kooban haddii aan hakooba, tuulada wayba ka taale Madhayto dhanka galbeedka ku taala, taaga ee ka taala. Waliba waa magaalo ganacsiga kafayla.
Buurdhuuno yaa may ka taale meel istaatiiji ah yaa oo ha ka wareejisan beero Madhayto. Buurdhuuno yaa may hagalay afar wadda oo waaweyn ah. Aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi oo ha ku jeeda deegaanka Buurdhuuno oo ku hadalaw taariikhdaas wali eray.
Jaran horta Buuroonle lakiin sheegaw may kala barangetaa Rabdhuure iyo nay Waajid, lamada degmaada dheegdi kala barsho yakiyaala 30 iyo nay ada kolley 1 kilomitr amase 30 kilomitr ya dhanaga tukad dhanaga koonfur ena 30. Deegaan ahaantiina may buu ahaa Madhaayta beerta leraw irdhiinga ku saaranta buurka buur wiin e ya saaranta beerona may buu ahaa hoostiya oo dhanaga bare e ya ku bilaawdayaan beero Madhaayta. Marka dhanaga irdhiinga hoob lagu reeba tukad bara koonfur antaba beera ku saaran. Beerta koonfur ku saaran may lereeyaha Wargarsoon, Jilow, haddii Ilaahay kiin roonyi, Waweelow, Waraabaley, Basag ya lere beerta oo koonfur ku saaran. Tan bara ku saaranna may lereeyaha Korrey i Kashamow iyonay Asalan i Waagfal ya lere. Tan tukad ku saaran Wardhujiilayo. Markan horta saasu deegaan ahaantiye.
Magaalada Buurdhuuno oo magaalo caan ah, magaaladaas xaafado way kumid ahaa sida Hurmuud, Tawfiiq iyo Mubaarak. Buurdhuuno may caan ka ataa ganacsiga qaybasha shal duwan sida howla nool, gaala, irinka iyo looda. Master Sheekeye oo kumid ah dhalinyarada reer Buurdhuuno oo ku hadalawsana dhanka taariikhda wali ereeyo.
Buurunle horta marka hore magaalo caan ah weedeed caan ah, walina caanka etaa dhanka biyaha, warooyin iyo eelal badan leta. Waraha wali kumada dhanka waraha war Eedangurow, war Abagle, wal Mursal Gurbaan, War Busley iyo Warwiin. Dhanka eelahana kuwa oo eelo oo kayaalo hig dhanka Madhaaytada ku jaro oo eel wiinki eela kasaay iyo war Mursal Gurbaan oo hata in isbedeli eelal in isbedeli. Buurano waa magaalo oo eed eed ata oo biilanka haysadu oo istiraatiiji aw ee dhanka eelahana intaasu intaas eela leeta. Tuulooyin hoos koobna oo degmooyin oo agagaarshan wali degmooyin ka hareereysana, sida Eleemow, Wardhujiiley iyo Buurodey.
Magaalada Buurdhuunle oo yee walbadan caanka et, saas daraadiye xilligii aas-aas ii ya may wal kuweediyey Maamo Shamso oo in muddo ka noolayti magaalada Buurdhuunle walina taraysada.
Muqdisho Cabdirashiid ala sheer marke guraw raadiyaadi. Eeda inay shareedis meedhimishay dukaanka bas ay mahoru habartiisa ka dhisin idaas baa fadhu kumande abako ha abako oo daas baa la biilada oo dhukuma waa kaga gadaa raadiyaa may kuraa Cabdirashiid ala sheer marke.
Aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi oo ku hadalow dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha magaalada Buurdhuunle wali eray.
Oo eed iyo eed istaraatiiji ayow gobolada hata ee gobolka Bakool hata magaalooyinka kiyaala ma al gobolka madilika dara magaalada anka mashquul badan oo anka ganacsi badan iyo ummad badan oo Soomaali eh oo qabiil walba leeya kooy jarti geeki hor hata hadii wadanka bas ku halaawe gaadsan lama leerawa hoolasheena jara dhaaweedna man leerawa hoolasheena jareen lamada qoloba dir e ogaadeenga hoolasheena jari, maaliweyni hoolasheena jari, jaroonga hoolasheena jarti. Antaba magaalo intaas dad han ganacsi tagaayaan yahaayan yahayti magaalada yee. Marka deegaan ahaanteena meelaas yakiyaala wali kaleedan baahtoon hay.
Waa hagaag dhegaystayaal, maynoo darataana idaacadda Raadiyo Madhayto oo geeka haqaadahayna taariikhda magaalada Buurdhuunle. Waliba taariikhda meelin sungdersi ayaanu ah wariye BK Boy. Waliba siinkotabesaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.